Dhammaan marti sharafta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha weyn ee runtii caawa lagu soo bandhigay suugaanta iyo waxqabadkiisa qoraaleed ee Abwaan Cali Nuur Shiine, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa bahda Hangobeed ee soo qabanqaabisay. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha sharafta leh ee dalka Soomaaliya qiimaha weyn ugu fadhiya oo ka soo qayb galay, oo Najma kow ka tahay, oo Iqra ku muxuu ahaa Ikraam ka mid tahay, oo saaxiibadayda jacaylka ma guursatoy, ma guursatoy amaa u bixiyaa caawa. Waa sida Najma u sheegtay oo gabdhaha qaar nimanku ka baqayaana ku jira. Waxaan leeyahay marka ha ka baqinina, wax weyn ma jiro, dhib weyn ma jiro. Waxaan rabaa mid inaan idhaahdo, muxuu ahaa ardaaga Hangobeed, intaan barnaamijka xiritaankiisa usii socdo, waxaan leeyahay waxaad noo qabateen shaqo wanaagsan oo run ahaantii bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad u anfacaysa. Waxaa jooga abwaano waaweyn hadda, mithaal Barre Maxamed Fiidoob oo kale waa uu joogaa, oo in muddo ah aysan ismaqlin isaga iyo shacabku, wax badanna haaya, oo weliba abwaanada Soomaaliyeed kuwa safka horaa ahaa. Waa jeclahay inuu intuusan bixin inaad muxuu ahaa mar casuumtaan, oo isaga iyo jiilka dambe. Jiil waxaa jira hadda kacayo heesihiisana yaqaana, isna aan garanaynin. Marka bal in mar lays dareensiiyo Barre iyo waa fiicnaa lahayd. Muxuu ahaa inaad gobta iyo gunta iyo gum dadka ku qancisaanna aaday u fiican tahay. Waxaa kale jira wax la yidhahda gun iyo wax la yidhaahdo gum. Gum waa dad guma oo la gumaysto, waa qoon jabay weeye. Guntuna waa halka ay u ballaaran tahay, muxuu ahaa beesha oo Soomaali weyn oo dhammaa guntayda, Soomaali baa guntayda, laakiin waxaa guma dadkii jabay. Waxaa barnaamijku caawa ku salaysnaa xooggiisu in aynaan gumoobin buu ahaa, inaynaan gumoobin, oo mar walba wuxuu ku soo celinayey saddexdii dibi oo muxuu ahaa la kala gaday. Arrinkaas arrin aad u qoto dheer uu ahaa, muxuu ahaa, waana jeclahay fariintaas inay gartaan dadkeennu haddii Alla yidhaahdo. Tallaabta labaad waxaan rabaa inaan u jeediyo, aan ammaano buugta halkan lagu soo bandhigay oo dhammaantood ku saabsanaa dumarka. Marka la yidhaahdo bilic dumar, dee waa gabdhihii baa laga hadlayaa, haasaawihii baa ku xiga, lacagta sida loo samayn lahayna guurka iyo lacagtu kalama maarmaan. Marka wixiiba doobnimadiisu aaday u caddahay run ahaantii iyo dadaalkuu ku jiro. Waxaan rajaynayaa sanadkan inuu guursan doono haddii Alla yidhaahdo, oo maadaama jaamacaddina dhammaatay, laakiin gabdhuhu ayagaa jaamacada loogama baqo jaamacad iyo waxaas iyo ardaynimo iyo laakiin buugga la yidhaahdo Bilic Haween, meesha muxuu ahaa kafaaleeyuhu uu ka hadlayey oo ku saabsanayd saddex gabdhaha casuumay muxuu ahaa ragga. Meeshaas hadday sidaas ugu qoran tahay, kolley mar walba buugta sanad walba waxbaa laga beddelaa. Gabdhahaasi waa gabdho caana, raggii ay casuumeen xataa way kala guursadeen. Muxuu ahaa waa sheeko weyn oo baxday. Waxay marka meesha aan ujeeddadan ka leeyahay waxaa weeye, waxay yidhaahdeen neefka horta ay soo qaleen waa arecad ee ida ma aha. Waxay marka yidhaahdeen suuryada waxaa sida martigelinta, martigelinta waxaa sida dumaroo rag la'aan baa noolahay dheheen, oo kaligeen baa nahay. Waxay ahayd ragga in rag u keeno cuntada, in rag u keenay ay ku fiicneed. Marka labaadna waxay dhaheen waa solay oo biyo la'aan baa nooleh. Marka saddexaadna waxay dhaheen waa riyacadoo idala'aan baa nooleh. Waxa weeye hilibka areecadka cidna ma cunto iyadoo meesha ida joogaan. Labada neefoo ariga ahi waxay ku qiimo tahay hal lax ama hal wan ay ku qiimo yihiin. Marka inta badanna reer miyigu maba cunaanba, sababtoo ah hilibka iduhu waana macaan yahay, wuuna jilicsan yahay, waana dufan badan yahay oo dufanka jirkooda u baahan. Marka areecadka cawsayba u yaqaanaan. Marka meeshaas haddii nuqdadaasu ay saas noqotay, waa rajayn lahaa in muxuu ahaa mar dib marka loo daabacayo arrintaa laga saxo, weliba aad tafaasiil ku darto idaha sidana lakugu diray caalamka dhamo inay ida kaliya cunaan, annagana aan naloo ogolayn. Dad waxaana iska socdo oo xaalkooda aan lagu yahay oo mooska how dhowaanina laleeyahayo, cambaha aan loo ogolayn, oo lo'da waxaa la yidhi lamaba cuno, hilib lo'da lamaba cunaa la yidhi.
Afrika oo dhan iyo Yurub oo dhanna wax kale lagama cuno, sababtoo ah wuxuu aalaa ka hortagtaa cudurka TB da la yidhaahdo oo xabadkay aad muxuu ah ugu fiican tahay. Xooluhu muxuu ahaa waa si fiican. Waxaan aad kugu ammaanayaa markaa adiga kuu soo jeesto gabaygii dhaqanka ka hadlaya oo dhaalayda ahaa ood weliba ku luuqaysay muxuu ahaa, maxaa yeelay gabayada iyo geeraarka iyo jiiftadu hadda suugaantii waa isku dhex yaacday. Godadkii maaragtay ragga u gaarka ahaa hadda gabdhaha isticmaalayo, gabdho badana golaha abwaanada ku jira xubno ka ah, mid walba gabayay la soo taagantahay. War maa baraanburtaan ayaan dhaweed wiilaan bahela naga bareejeeyo aan Facebookyada ku arkaayo baraanbur la soo taagan nahoobaloy caadiya oo marka aadaa ugu bogan wallaahi. Gabdhahana nafta noo keena gabyahaya, maxaa gabdhaha baraanburka u diiday? Marka muxuu ahaa godad badan oo maarata dumarku ay leeyihiin hadda ragga way isticmaalaan oo maaragtay waa dhibaato ma lahan. Marka aad iyo aadan muxuu ahaa uga mahad celinaya hawshan quruxda badan ee meeshan ka dhacday iyo sida Hangobad ay hawshan u sameeyeen iyo muxuu ahaa dadaalka ay weliba muxuu ahaa mar walba haddii Alla yidhaahdo ay muxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin. Waxaan leeyahay dadkeennu hadda maanta muxuu ahaa aad buu uga dhega adag yahay dhaqankii iyo suugaantii dhegaysigeeda. Dadku aad bay waxaa dhegahooda uga furaysan yihiin inay fariimaha loo dirayo maqlaan. Dadku aad bay waxay uga qafulan yihiin inay waxa wanaagsan dhegaystaan. Haddaan hadda gabay caaydeed aan sameeyo gabay ah, bulshadu say u dhegaysanayso yaabaa ku dilaya sidoo loo qaadqaadayo, laakiin haddaan ammaano lama rabo. Waxaan marka Hangobaad leeyahay biyaha goojada ku dhibciya, isaga dhibciya, wuu qoyi doonaa qofku marka dambe. Markaad haddaad dhibacda uun ku wadid ood ku wadid oo wanaagga la tuso oo la tuso oo la tuso oo dhibicda lagu wado, marka dambe ayaan hadduu iska tirtiro, marka dambe wuu la qabsanaya isagoo wada qoyi. Qof walba uu ka dheragsan yahay wacyigelinta iyo wanaaggiyaa la gaari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wakhti badan inaadan ka sii qaado ma rabo. Gabayada caawa waxaa iska lahay ninkan ma ahayn muxuu ahaa Abwaangaraad waa mahadsan yahay, laakiin gabayada mar walba bandhigga qofka leh in loo daayo sidaasay ku fiican tahay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Waa fiican yahay, waa fiican yahay, waa fiican yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Barnaamijkeennu waa noo xiran yahay. Kulan dambe oo xiisale iyo insha Allah xaflad midaan kasii qurux badan oo kasii weyn mar walba inaad kor u wadaan insha Allahu tacaala oo aadnan soo dhicin. Hangobed waxaan rajaynayaa inaad kor u wadaan bahasha adinkoon iswaalin oo tartiiba oo aan soo dhicin insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.